Dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka iibsan karto hub casri ah si loogu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Azerbaijan iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin difaaca. Hogaamiyaha Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in hubkan ay ka iibsan karaan Soomaaliya si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Difaaca waa meelahaan iska kaashan karno. Azerbaijan waa mid ka mid ah wadamada hubka soo saara. Goobaha aan hubkaasi geyn karna ama aan ka iibsan karna waa Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha Azerbaijan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay booqashada magaalada Baku, isla markaana uu rajeynayo in dhigiisa Azerbaijan ay markaasi ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo quseeya labadani dal. Labadani dal ee Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa wada saxiixday heshiisyo la xiriira horumarinta waxbarashada, tamarta iyo amniga. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso ballaarinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga si ay uga faa'iideystaan labadani dal. Wafdiga madaxweynaha oo ku sugan dalka Azerbaijan ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan muddada ay ku sugan yihiin dalkaasi dhigooda Azerbaijan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Azerbaijan waxa ugu baaqay inay yimaadaan Soomaaliya si loo ballaariyo iskaashiga ka dhexeeya labadani dal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.